Geelan oo tiradiisu gaaraysay 35 neef, islamarkaana muddo ka badan 33 sannadood gacanta ay ku hayeen ilmo Maxamed Aadan, ayaa maanta lagu wareejiyey ilmo Axmed Cilmi Cali Mire oo iyagu geelani iska lahaa. Geelan oo isagu markii hore tiradiisu ahaa 9 neef ayaa tarankiisu gaaray ilaa 35 neef, taasoo haatan dib loogu soo celiyey qoyskii hore iskaga lahaa milkiyadda sagaalka neef. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Caaqiliin Sheekh Cabdi oo isagu hormuud u ahaa in geelani dib loogu soo celiyo qoyskii iska lahaa ayaana ugu horreyn ka hadlay madasha lagula kala wareegaya geelan.
Maantay oo Jimcaha waxaan kala wareejinaynaa geel. Geelaas wuxuu soo galay 30 iyo dhowr sano ka hor. 12 buu xilligaas ahaa iyo 14 buu u dhexeeyey. 12-kaas neef intaas ciddii u soo galay ayuu gacantooda ku jiray. Saakay waxaan wareejinaynaa 35, 35-kaas oo ay noo wakiisheen dadkii xaqaas uu ku maqnaa oo ay ka cafis dalbahayaan, mid dhintay iyo mid noolba, in loo cafiyo wixii geelaas xaqa oo dadkaas ay iska lahaayeen oo xadgudub ku ahaa intuu gacantooda ku jiray, in adduun iyo aakhire laga cafiyo. Waxaan wakiil uga nahay inaan laga cafis dalbo dadkii iska lahaa. Cabdinuur Cali Mire oo Digle, ilmo Digle wakiil u ah, oo ay soo wakiisheen 19 qof oo qof dhintay uu ku jira, 18-na ay nool yihiin.
Cabdinuur Cilmi Cali Mire Dhimbil oo isagu ay soo wakiisheen qoyska ilmo Axmed Cilmi Cali Mire oo qaarkood goobta ku sugnaa ayaa isna bogaadiyey in dib loogu soo celiyo hantidii muddada fog ka maqleed, taas oo sheegay in aysan rajaynayn inay dib ugu soo noqoto.
Mahad markaan ka gudbo, Ilaahay baa mahad iska leh. Geelani wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor. Wax rajaa iyo wax baafintiisa iyo wax nagama hayn. Allaha wuxuu ku soo duway inay geelahaas ciddii ilmo Maxaad Aadan xaqaas ciddii lagu lahaa ay iska celiyaan. Waxayna u celinayaan ilmo Maxamed Axmed Cilmi Cali Mire oo loo yaqaan Digle. Wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor. Dagaalada iyo xoolo dhaca iyo ma bilaaban markuu galay. Geelaas wuxuu weeye 35. Hadda nina saaka 35 xeradiisa waxay la tahay inuusan ka soo saari karin. 35-taas gacantaan ku tirsaday anoo wakiil u ah agoontaas, adeerkoodna ah. Waxaan cafinay ilmo Maxaad Aadan iyo marxuumkii dhintay oo Maxaad Aadan waan cafinay.
Nabadoon Cabdicasiis oo Yuusuf Xaarin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa isna bogaadiyey tallaabadan, isagoona bulshada ugu baaqay.
30 geela oo wada socda in la keeno oo qofku xeradiisa ka soo jafo, innaga reer Miduga nuguma fududa oo uma badnin. Waxaan rabnaa marka nimankaas khayr badan Allah idin siiyo. Dadkii khayr baa tusteen, dadka kalena waxaan rabnaa inaada ku dayda dadkaas. Nimankaa ha lagu daydo, nimankaas sidaa yeeleen ha lagu daydo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninka la yidhaahdo caaqilka afhayeenka, oo markii hore wuxuu ahaa Galmudug buu afhayeen u ahaaye, waa dalacsiinay, hadda gobolka Mudug oo dhan baanu ka dhignay afhayeen wey.
Madashan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee goobta ku sugnaa, kuwaasi oo bogaadiyey, iyadoona ugu dambeyn uu madasha ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug ee Puntland, Dhamme Cabdifitaax Cali Faarax.
Waxaan ugu baaqahayaa dhammaan ummadda gobolka Mudug degan oo xoolaha islaameed ay jiraan. Dadka anu waxaan ahay dacwadu ay had iyo jeer kusoo dhacdo. Intii nabadan laga shaqaynaya, hadda waxaaba laga hadlayaa 33 sane, xoolaha ay dadka xooluhu ku maqan yihiin waa ka badan yihiin ciiddaas. Waxaan leenahay intaan lagaa talin, qofka dhinta ehelkiisaa ka taliya oo ka celiya. Ninka noolow, intaan ehelkaagu kaa talin, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis dadka wax ka celinaya dad khayr qaba inay ka tageen oo ka taliyo waa wanaagsan, sida caaqilka iyo kale iyo nin kaloo hore oo hadda aan maalmihii 30 iyo dhowr sano ka hor geel aan ka celin. Adiga waxaa laga yaabaa qofaan kaa talin inaad ka tagtid inta aa haysid, mid adiga kaasii booli cuntaysani inay ilmahaagu yihiin oo sii qashaan oo sii dhaqdaan. Waxaan leenahay iska taliya intiina dhiman.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.